الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، يا معاشر المسلمين، اعلموا أن للمساجد مكانة عالية ومنزلة رفيعة، فهي بيوت الله وأحب البلاد إلى الله، فلا يعبد فيها غيره، كما يقول تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Walaalayaal, haddaynu nahay macaashir almuslimiin, guud ahaan ururweynaha islaamka, masaajidda aan ku cibaadaysanno waxa ay leedahay derajo iyo makaanad iyo mansilad midda ugu sarraysa. Sabab aanay u lahayn, maadaama ay tahay guryi Ilaahay, maadaama ay tahay boqcadaha dhulka Ilaahay meesha ugu jeceliy oo Ilaahay ugu talagalay isaga lagu caabudo, cid kale aan lagu caabudin, sida uu leeyahay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allahi axada. Masaajidda cidima leh, tasaruf iyo masaalix gaarana looma talagelin. Masaajid waxa ay tahay waa guryo Ilaahay, Ilaahay baana iska leh, idaafo tashriifana wuu siiyey, cid aan Ilaahay ahayn laguma baryi karo oo laguma caabudi karo. Lidalik yajib binaau lmasaajid, yajib cinaayat lmasaajid xisan wa macnaa, kama yaquulu tabaaraka wa tacaala: inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaa waata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inaynu hagaajinno guryaha Ilaahay, u diyaarinno si raaxa leh oo wanaagsan in loogu cibaadaysto, addoommadu ay u soo hiloobaan, waa arrinta waajibinaysaa, waa taa aynu soo sheegnay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nimanka mushrikiinta ah oo ku faanayay cumaaru lmasjid alxaraam inay yihiin, lagu yidhi: ma tihidin idinku, xaqna uma liidin inaad sheegataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: innamaa yacmaru masaajid Allah, cidda masaajidda Ilaahay camirta, tacmiiru lmasaajid samaynaysa, xagga macno ahaan iyo cibaado, xagga xisi ahaan iyo maadi, cidda ay yihiin buu Ilaahay sheegay. Waayo, waxaa markaa masaajidda camiraa cid rumaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe qiyaama. Inama yacmuru masaajid man aamana billahi walyawmi alaakhir. Aliimaan billah awalan qabla kulli shay, Ilaahay la rumeeyo, jiritaan, rububiyad iyo uluuhiyad iyo asmaa wa sifaat, arkaan uliimaan ku tax ilaa aakhir yowm alaakhirkana la rumeeyo. Dadka iimaanka yeeshay ee rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wixii waajibiya masaajidda camira, wa aqaama asalaa wa aata zakaa, ee la yimi markaasi cibaadaadka oo ay markaa ummahaatulcibaadaad ugu horeeyaan asalaa wa sakaa. Salaad bay oogayaan toosan oo mustaqiima, sekaday bixinayaan maalka lagu waajibiyey dadkii mustaxiqiinta ahaa. Walam yakhsha ila Allah. Maa bacda Allah makhluuq wey, waxa agtaada haybaday ku leeyihin ma jirto. Kuwaasi ma ay ka cabsanin axad Ilaahay ka sokeeya haba yaraato. Dabeedna Ilaahay wuxuu yihi: facasaa ulaa'ik. Taxqiiq markaa casaa waa taxqiiq, xagga Alla markay tahay waa xaqiiqa. Facasaa ulaa'ik maaha taraji iyo wax laga yaabo, waa xaqiiqa weeyaan. Waxaa markaa xaqiiqa ah kuwaasi inay noqdaan an yakunuu min almuhtadiin, kuwa xaqiiqa aan hanuunay, kuwaasaa tubtii toosnayd iyo hidaayadii dalaalada helay, midii tawfiiqdana Ilaahay siiyey oo hanuunkii markaa dhabka ah helay. Shuf ya akhi, fii hadihi alaaya alkariima shahaadatun cadiima biliimaan licumaari lmasaajid.
Aayaddan culimmadu waxa ay ka soo dhex saareen kariimada ah inay ku jirto markhaati kac iyo shahaado cad oo loo markhaati kacayo iimaan ciddan masaajidda Alle camiraysa. Man shuhida lahu biliimaan faqad aflaxa wa anjax wa faasa fawsan cadiima. Horta marka hore qofka markhaati u dhacay inuu iimaan leeyahy, qofkaa guul iyo liibaan iyo falaax baa u soo hoyday, aad iyo aad buu u guulaystay qofkaas. Fakayfa alxaalu washahaadatu biliimaan jaa'at min cindi illaah khayr shaahidiin wa asdaqi alqaa'iliin. Bal ka warran cidda markhaati furaysaa shahaadadan iimaanku hadday ka timi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, addoommadana u markhaati kacay. Ilaaha cid markhaati furta ugu khayr badan ee ugu fadliga badan leh, cid markaa hadasho qowl tidhaahdana ugu run sheega badan leh, yaan cid la dhigi kartaa, cid u dhoweyn kartaa toona aanay jirin, iyo cid shabihi karta iyo cid salsalaabi kartaana aanay jirin. Waa bishaara weeyaan. Fii hadihi alaaya yadkhul fi hadihi alaaya عمارتها المادية كبنائها ونظافتها وصيانتها، كما روى البخاري معلقا بصيغة الجزم: أمر عمر بن الخطاب ببناء المسجد فقال: أكن الناس من المضر، وإياك أن تحمر أو تصفر فتفتن الناس. وقال أنس: يتباهون بها ثم لا يعمرونها إلا قليلا. Masaajidii mar haddii la amray in la camiro, tacmiirteeduna waxaa ka mid ah tacmiir maadi ah oo dhismihii ayaa lagu camiray in la dhiso masaajidda. Masaajidii waxaa lagu camirayaa nadaafad iyo dahirid iyo udgoonayn. Waxaa lagu camirayaa marka ay wax ka jilcaan ama ka dabcaan in wixii markaa la hagaajiyo, la suubiyo, siyaanad loo sameeyo, siyaabaha xaajada iyo maslaxadda masaajidka ay ku qubayso loo sameeyo, siyaanad loogu sameeyo. Cumar bin Khadaab, sida Bukhaari aharkan oo mucallaqa u warinaya, laakiin siiqad qadci buu ku warinaya aan shaki lahayn. Cumar bin Khadaab baa dhisay masaajidkii oo amray in la dhiso masaajidkii Rasuulka. Dabeedna raggii u diray dhisaya wuxuu ku yidhi: waxaad ka adkaysaa dadka roobka, yaanay roob iyo bacad iyo dhibaato u imanin iyo dabayltoona, laakiin waxaad iska ilaalisaa masaajidka inaad ku samayso loonan casaan iyo mid noocana iyo mid cawla iyo mid asfara iyo mid kana, oo haddaad sidaas samayso addoommada ayaad ka fasahaadinaysaa cibaadadooda iyo quluubtooda. Arrintaasi ay fasahaadinaysaa. Masaajida laga dhigayo maanta gebigeedu mudahab, sida dahabka loo ekaysiinayo oo mulawan laga dhigayo, waata uu diidan yahay Cumar ibn Khadaab. Xadiidka Rasuulkana arrintaa waa lagu manhiyey. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: dadku aakhiru zamaanka yatabaahuna biha, masaajidda isugu faanayaan, annaga kaa masaajid qurux badan, masaajid weyn, masaajid dheer, uma laa yacmuruunaha ilaa qaliilan. Laakiin tacmiirtii ee lagu camirayay markaa daacada iyo cibaadada ma in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane ma jirto, ma camirayaan. Haddii musiibay noqonaysaa. Ikhwaani fi llah, almasjid awalu xajar alaasaas libinaa'i alumma wa tarbiyatiha, كما ربى النبي صلى الله عليه وسلم الجيل الأول، جيل الذي سمي الجيل القرآن الفريد في المسجد. Masaajiddu waa dhagaxa aasaaska koowaad dhisma marka ummad islaama la dhisayo, la islaaxinayo, la rabaynayo. Manhajkeeda iyo dariiqa loo raacayna waa kii Rasuulka. Halkuu ka bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ummad islaam iyo dowlad islaama dhisayey? Wuxuu ka bilaabay awal qabla kulli shay markuu rabaynayay jiilkii loo bixiyey jiilkii qur'aaniga ah ee adduunyada taariikhda jiil soo mara kii keliyoobay cid lala dhiga aanay jirin. Wajiilul awal weeye. Marka waxa uu ku rabeeyey masaajidda, كما كان نهج أصحابه الكرام رضوان الله تعالى عليهم، وهم القدوة الحسنة، ولن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح أولها، كما قاله إمام مالك وغيره. Saxaabaduna dariiqii Rasuulku u jeexay, ilaa ardaydiisii bay ahaayeen, bay mareen, manhaj bay inooga tageen qudwa aynu ku dayanno. Saxaabatu Rasuul alkiraam waa cid lagu dayday, cidda ugu wanaagsan bacda Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nahjigoodu sidanay u rabayn jireen, ay dadka ugu islaaxin jireen markaa tarbiyada koowaad dhismaha in ummadda oo dhan masaajidka waa kuwo mudan in lagu daydo, waajib. Nebi Maxamed markii lagu dayday dabadeed calayhi salaatu wasalaam, ummaddanna awalkeedii hore wixii islaaxiyey waxaan ahayn aakhirkeeda ma islaaxin, sida culimadu u tilmaamay Imaam Maalik iyo qayrba. Cibaad Allah, ينبغي أن تحفظ المساجد من عبث العابثين وظلم الظالمين وتحرر من انحراف المنحرفين. والمساجد أعظم البقاع عند الإسلام كرامة واحتراما والعناية بها على عموم المسلمين. Masaajiddu qiimadda ay islaamka dhexdiisa ku leeyihiin waxaa ka mid ah derajada ay taagan yihiin islaamka agtiisa.
Meel la weyneeyo oo la ixtiraamo oo mudan in la difaaco, sharka laga hayo, laga ilaaliyo, meel mudan in laga dhowro cabasulcaabisiin, dadka ku cayaaraya ee ku dheelaya ee baabiinaya, fasahaadinaya, najaasaynaya, gacmahooda laga ilaaliyo. Kuwa daalimiinta ee dulmiyaya xaqa Alle iyo masaajidda Ilaahay in laga ilaaliyo. Kuwa iyagu markaa la imanaya bidac iyo inxiraaf iyo qallooc iyo mabaadi qaldan laga xoreeyo. Masaajiddu waa meesha ugu mudan, kama yaquulu tabaaraka wa tacaala: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu Allah kaiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii awal mara oo uu sheegay yani fardiyat ljihaad lama gaadhin. Jihaad awal cahdulmaka wuxuu ahaa mamnuuc. Markii Madiine la yimi waxaa loo idmay mu'miniinta mara uula inay isdifaaci karaan. Markii taa laga soo sheekeeyey jihaadka iyo Ilaahay waxa uu idhi: haddaan addoommadan kuwa sharka wada ee kafarada ee munaafiqiinta ee mujrimiinta ee dawaaqida Ilaahay ka horgeynin addoommo kale oo saalixiin oo muslixiin oo mujaahidiina aanu sharkooda ku joojin, dhammaan macaabidda Alle lagu caabudoo dhan, hadday tahay zamankii reer Banu Israa'iil halkay Ilaahay ku caabudayeen, zamankii reer markaa Nasaara halkay Ilaahay ku caabudayeen, waxa weeyaan waa sawaamic, sawmacadaha ay ku caabudaan ama ay yidhaahdaan waan ku cibaadaysanaa ruhaabta, kuwan raahibiinta ee suufiyada kiristaanka, iyo meelaha biyace kanaa'ista waaweyn ee ka dhexeeya qolada Nasaarada, iyo salawaadka meelaha iyaguna macaabidda u Yahuudda iyo masaajidda muslimiinta, intaba waa la fasahaadin lahaa. Masaajid lagu xuso Ilaahay in fara badan magaciisa ayay dadka gaaladii inta u yimaadaan ayay fasahaadin lahaayeen, laakiin Ilaahay sharkooda waxa uu ku joojinayaa addoommo kale isagu u diyaariyo, isagu u gargaaro, awliyadiisa ka mid ah ayaa xisbigii Ilaahay baa lagu joojinayaa xisbu shaydaanka markaas. Walayansuranna Allahu man yansuru in Allaha laqawiyun casiiz. Kuwa Ilaahay u gargaaraa maxay u gargaarayaan? Diinta Alle. Ilaahay iyagana wuu u gargaaraya. Ilaahayna cidna uma baahna, addoommadan iyo cid walba Ilahay uu ka maarmay. Hadduu doono gaalo oo dhan dhabarkuu ka jebinaya, se udhan madaxuu jebinaya, uu burburinaya, dhulkuu hoos marinaya. Ilaahay markaasi waa casiiz qawi, isagaa markaa quwad iyo cis iyo sharaf iyo qalaba iyo cid wax walba leh. Isagaa manacay iyo imtinaac, xumaan iyo nusqaan baan u ogolay naftiisa. Ilaahay diintiisa wuxuu difaaci duuni bashar, wax bini aadan iyo bashar iyadani jirin. Haddana Ilaahay addoommada ayuu barhba barh ku difaacaya, isku dareejo siinaya si ay u difaacaan Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha lagu caabudo oo looga dhowro wax kasta oo nusqaan ku keenaya. Axibatii fi llah, naraa fi hadihi alayaam ana almuslimiin yastaqbiluuna shahra Ramadaan bixafaawatin wa shawqin min jiha, ويخافون من جهة أخرى بسبب الوباء، ونحن نرجو الله تبارك وتعالى أن ينور قلوبنا بنور الإيمان والهداية كما ينور مساجدنا بذكر الله وقراءة القرآن وصلاة المكتوبة والتراويح وقيام عشر الأواخر من رمضان، وأن يبلغنا رمضان بسلام وعافية ورفع البلاء والوباء، وأن يرسل السماء علينا مدرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Walaalayaal, runtii waxaan dareemayaa ayaamahan quluubta dadku inay u jeedo Ramadaan. Carqalado xagga cibaadada iyo Ramadaankii lasoo dhaafay bay og yihiin, duruufay soo mareen. Waxay ummadda islaamku aad shawq iyo kalgacal iyo xafaawad iyo dabaaldeg quluubtoodu inta badan qaaliban ay u haysaa bishii Ramadaan, isugu taaniyadaynayaan, isugu ducaynayaan Ilaahay bishii Ramadaan ina gaadhsiiyo, inay qaabilaan bishii si wanaagsan. Waa dhinac, laakiin dhinac kale way habranayaan, way cabsanayaan, waayo waxaa jira sadho iyo wabaa iyo xanuun baa jira. Waxay ka cabsanayaan sadhada iyo xanuunka wabaas inuu sii faafo, dhibaata ku timaado. Waxay ka cabsanayaan in laga carqaladeeyo cibaadada, wax kastaba ha noqoto wixii carqaladaynayaan. Innagu maxaynu markaa u taaganay maanta inaynu sheegno oo aan nidhaahno waa inaan rajayno Allah tabaaraka wa tacaala qalbigeenna inuu iftiimiyo, inoo cidaado, inoogu nuuriyo nuurka iimaanka iyo hidaayadda Ilaahay una waafajiyo. Saynu u rajaynay in masaajidadeenna Ilaahay ku iftiimiyo, ku nuuriyo, in lagu ducaysto, dikriga Alla lagu akhriyo, Qur'aanka lagu akhriyo, faraa'idda lagu tukado, taraawiixdii lagu ogo, oo tahajudkii ayaamaha 10-ka Ramadaan ugu dambeeya aynu ku fulino, aynu ku gudanno ayaan rajaynaynaa marka, oo aynu gallo Ramadaan, bishii Ramadaan, inagoo beledkeenna iyo beled kastoo islaami caafimaad qabo, sixa iyo fayadhowr iyo caafimaad caafiyad aynu ku sugannay baan rajaynay.
Waxaan rajaynaa Ilaahay Ramadaan ina gaarsiiyo innaga oo nabadqab iyo caafiyad ku sugan oo balaayadii iyo cudurka la sheegayba Ilaahay naga siibay. Ilaahay waxaan ka rajaynay raxmadda Ilaahay inuu samada inooga furo oo roobara waaweyn inoo furo, sidii qoomkii Nebi Nuux, Nebi Nuux ugu waaniyey markii ay xaqa ka dhex adeygeen, ka dhaga adeygeen, Rabbi ugu ashkatooda: Ilaahayow, waxaan ku idhi Rabbi u soo noqda, dembi dhaaf iyo toobad weydiista, samada ayuu way abaaroobeen, roob fara badan ayuu idinka keeni, roob fara badan buu idinka keeni, ubad iyo markaa ooryahan dhambadhalayska noqdu Ilaahay idin furi, inamaduu idin baday, dhulkana engegee qalalay webiyaal buu ka dilaacin, beerahana abaaroobay Ilaahay bastaano midhaysan oo barwaaqaysan buu Ilaahay idinka dhigi. Cibaad Allah, lisaanu xaalina wa lisaanu qawlina wa maqaalatina kama qaala Cabdillaahi bni Cabbaas: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamedu sala allahu alayh wali wasalam xiina qaaluu lahu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Rawahu Albukhaari. Waxaan ku qowlaynaa qalbi iyo qaalib baan kala sheegaynaa, lisaan xaal korkeenna iyo kalkeenna ka muuqda iyo mid lagu dhawaaqaba aan leenahay, sidaa asarkaa uu Cabdillahi bni Cabbaas warinayo, kelmadda la yidhaha xasbuna Allah, kaafiina Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, cidoo arrimaha oo dhan loo dhiibto loo tala saartana waxaa ugu wanaagsan Allah. Kelmaddaa waxaa ku dhawaaqay Khaliil Raxmaan Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday, isagoo dabka ku sii socda ayaa wuxuu yidhi: xasbuya Allahu wa nicma alwakiil. Nebi Maxamed markii nimankii reer Cabdilqays ay u yimaadeen fariintii Abu Sufyaan iyo ciidamadiis laga fanjeediyo dagaalkii Uxud ee dhibaatadu dhacday, ee uu leeyahay inta hadhina waanu soo dabarjaraynaa, warka u geeya, ee Nebi Maxamed ay ku yidhaahdeen qoladii wafdiga Madiine ku socday, ay yidhahdeen markaasi: hoy, ina annaasa qad jamacuu lakum, Abu Sufyaan iyo colku watee way idiin soo diyaargaroobeen, wayse soo urursadeen, fakhshawhum, ee ka baqda, fazaadahum iimaanan, may baqanin, Ilahay bay tala saartay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay yidhaahdeen, iimaan baa markaa u kordhay. Innaga dhibaatooyinka iyo mixanka dhacaya inuu iimaan inoo kordha ayaan doonaynaa, walaalayaal. Lima lilmasaajida min almansilati alkabiira fi lislaam kana min alwaajib ترميمها، صيانتها، تفريشها، ورفعها، وتطهيرها، وتعليمها، احترامها، والعناية بها على جميع المسلمين. إخواني في الله، mar haddii ay masaajidadu darajadaa taagan yihiin, maxay ka mudan yihiin dhammaan dadka muslimiinta? Waxay ka mudan yihiin, waajib ku ah inay hagaajiyaan oo islaaxiyaan, oo wixii ka xumaaday ay u islaaxiyaan oo hagaajiyaan, oo haddii gogashu ka kharibantahay ay gogashii u bedelaan, oo haddii markaasi wax kale laga dhowrayo laga dhowro, nadaafad darro iyo xumaan laga dhowro, la weyneeyo, la ixtiraamo, la siiyo markaa tixgelin gaara, muslimiin oo dhami ay u diyaargaroobaan iyo si ay ugu sii kala mudan ugu kala awood badan yihiin ayaa walaal laynaga rabaa. Kama yaquulu tabaaraka wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasal. Halkan baa la yidhi markaasi tiriigyada markaa ee nuuraya ay ka baxaan ee qalbiga bini aadamka lagu shabahay waa meesha Ilaahay loogu tasbiixsado, macnaha loogu tukado, dikrigiisa loogu xuso. Waayo, waa fii buyuutin adina Allahu an turfaca, guryo Ilaahay idmay, amray, sharci, amar sharci weeye in markaa la kor yeelo. Koryeeliddu xis maadi oo la dhiso iyo in markaa la tacdiimiyo, la weyniyo, wax allaale wixii korraysiin noqonayo o dhan loo sameeyo masaajid wadkara fiis Ilaahay magaciisa lagu xuso, tawxiidka Alla lagu xuso, waa masaajida. Yaa ku laakiin samaynaya? Yusabbixu lahu fiiha bilquduwi walaasal, alquduwaat, alaasal walcashaaya. Waxaa tasbiixsan, macnaa tasbiix salaad amaba ay kasta Ilaahay wax kastoo lagu hufo, ama dikri iyo tasbiix ha noqoto ama ha noqoto salaad, meesha lagu xusayo waxaasoo dhan masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ku xusta ku cibaadaysata waa rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami salaa wa itai zaka. Waa rag baa la yidhi oo ammaanta baleeg rijaal fulaan rajul fulaan waa nin haddii la yidhaha ammaan soo maa. Rag ayaa ku cibaadaysta. Markaa raggaasi waa ganacsadayaal, adduunye iyo maal way haystaan, tijaarad iyo xoolo way haystaan, dad iyo adduunba way dhaqday, laakiin tijaaradda, ganacsiga, iibka iyo wax iibsashadu kama mashquulinayaan Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, kama mashquulinayaan salaada, kama mashquulinayaan cibaadaadka kale, sekada. Kuwaasi maxay samaynayaan markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka horumarinayaan tijaaradooda iyo ganacsigooda iyo maalkooda. Kuwan iyagu way khasaareen, iyagu tijaaradooda iyo maalkooda iyo xafiiskooda iyo dukaankooda eexaynaya, masaajidna aan camirinin, masaajidna aan tegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhiikum amwaalukum wa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. Hada khusraan mubiin. Kuwa iyagu eexaysay adduunyada wax walba ka hormariyay, iyagu way khasaareen. Kuwa laakiinse maca tijaarada iyo ubadkooda ay rabaynayaan ka dhigtay Wax Ilaahay agtiisa ay ugu dhowaadaan, oo markay ganacsanayaan Ilaahay daacadiisa ay ugu kaalmaystaan, awlaaddooda markay rabaynayaan Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Waxoodiiba waxay ka dhigeen tijaaradii aakhiro, camal daaca iyo cibaada bay ka dhigeen. Kuwaasi ayaa iyagu guulaystay, walaalayaal. Hadi masaajid, ina almasjid xisnu min xusuuni alislaam, kayfa laa yakunu dalik wa fiihi risaalatu Muxamed sala Allahu alayh wasalam, qur'aan yutla wa sunnatun tudras wa salaatun tuqaam wa tasbiixun lilah, taxmiidu, takbiiru, tahliilu, dikru wa ducaa yartafic. Walaalayaal, masaajidu qalcadda ugu wanaagsan ee ugu adag weeyaan islaamku uu leeyahay. Saanay u ahayn iyadoo masaajidda dhexdeeda laga helayo risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, qur'aankii oo la akhrinayo, sunnadii oo la baranayo, salaadii oo la oogayo, Allah oo la hufayo oo la nasahayo oo loo mahadnaqayo oo la weynaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la waxidayo kelidiis. Waa meesha masaajidda ayay ka jirtaa ay ka imanaysaa arrintaas. Saasay masaajidadu. Lidalika qad baadara nabiy sala Allahu alay slam awal ma haajar bibinaa'i masjidi, awala ma haajara almadiina, waxasa bibinaa'i wabayna fadlah. Awalkii ugu horreeyay soo hijrooday Nabi Maxamed wuxuu dhagax dhigay masaajidkiisii uu ka bilaabay, markaasuu waliba dhiiri geliyey dhismaha, markaasuu fadliga lagu helayo. Waqaala sala Allahu alayh wasalam: man banaa masjidan yabtaqii bih wajha Allah. Man axad kasta, rag iyo dumar, mid sare iyo mid hoose, miduu doona ha noqdo, banaa masjidan laakiin bishardi yabtaqii bihi wajha Allah, masaajid buu dhisay Ilahay wejigiisa ku doonayo. Maanta masaajidaa la dhisaa ujeedooyin badan loo dhiso. Axadka masaajid Ilaahay dartiisa u dhisay, wejiga Alla ku doonaya, bana Allahu lahu misla fi ljanna. Masaajidkuu dhisay waa ka yara adduunyada kooban, midoo magaca masaajid kala mid ah, laakiin wusciga iyo nuurka iyo wuxuu yahay oo wax kasta ka weyn oo guri ah uu ku raaxayso jannada loogu bedelaya markaasuu sameeyo. Hadduu qayb ka geystana Ilahay waxba kagama yaraanayaan, mid la miduu siinaya Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waxaynu doonaynaa, walaalayaal, masaajidii runtii dadkii waxaan arkayaa kalgacalkay rabadaan u hayaan masaajidadii waxoogaa way iftiimiyeen. Masaajidkeenna waan arkaynaa dad muxsiniinta ka mida, weliba guddida masaajidka ugu muhiimsan ka mid ah ayaa gacantooda u qaaday, cidina aanay ugu tegin, dhammaystiray qaybaa inoo hadhay masaajidka, qaybaha inoo hadhay oo maamulka, qolada maamulka igu yidhaahdeen bal xasuuso oo intayn masaajidka dhisnay xaqiisa iyo maslaxadiisa dadka loogalama hadal. Inta mimbarka loo baxay masaajidka wax lagu weydiiya lama odhan, wax kale dad kale si dadban ha joogto, laakiin masaajidka waayo dadka beri buu ka gogol iyo iftiimin iyo hagaajin, dadka meelo kale unbaa masaajidka ugu tegayeenoo ama ay ka imanayso oo Ilaahay u keenayeen. Laakiin maanta waxay yidhahdeen bal maalintii koowaad taariikhdiisa masaajidka la qoro, in ehelkiisa camira ay jeebkooda u baadhaan gogasha sare ayaa loo baahan yahay. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا حق حقا وارزقنا اتباعه، الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولي امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عافينا، اللهم عافنا في ابداننا وبلادنا وديننا واموالنا واهالينا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام والسيء الاسقام. اللهم انا نعوذ بك من منكرات الاخلاق والاعمال والاهواء. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا غائبا الا رددته، ولا معوجا الا قومته، ولا ضيقا الا وسعته، ولا كربا الا كشفته، ولا حاجه من حوائجنا الا قضيتها يا.